Took her independence, and 1st of Lulio was when the southern part of the country get her independence.
Dhinacyadaay daara hartan waxyeel.
Diyaargarow aad u xoogan oo ku aadan toddobaadka xorriyadda ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ah Muqdisho. Saacado koobanse waxaa inaga sii xigaba 26-ka Juun oo ah markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xur ah laga taaga calanka buluuga ahi. Waxaan kala soo hadlayaa Taallada Daljirka Dahsoon oo goor sii horeysay oo maantaba laga dareemayay diyaargarowga ugu dambeeya ee toddobaadka xorriyadda. Waxaan kala soo hadlayaa Taallada Daljirka Dahsoon oo goor sii horeysa oo maanta lagu arkay shacab Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya toddobaadka xorriyadda iyo waxa uu ka dhigan yahay, iyagoo isku soo baxay halkan. Daljirka Dahsoon ayaa si casri ah sanadkan loo nashqadeeyey, iyadoo oo loo dhisay sidoo kale laga dareemayo quruxda iyo bilicda iyo juhdiga badan ee sanadkan la geliyey Taallada Daljirka Dahsoon. Qaar ka mid ah dadka halkan soo aaday ee ku dabaaldegaya ee toddobaadka xorriyadda dabaaldegyo hordhaca sii qaadanaya oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa nagala wadaagay dareenkooda ku aadan farxadda iyo waxay kaga dhigan tahay toddobaadka xorriyadda iyo sida ay ugu farxayaanba.
Alxamdulilah, gumaysiina waa ka baxnay. Insha Allah saan iyo saan ka fiicanna waa noqon doonaa.
Maanta waxay kaaga dhigan tahay?
Farxad iyo reereen, dabaaldeg, ummadda Soomaaliyana inay faraxsan tahay. Haa. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadae, hadbadkiina taag darane, taageera weligiin.
Waxaan joognaa maanta Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaan ka socnaa iskuulka Bright Grammar International School. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaynaa maalmo farxadeedka 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Waxaan ku bogaadinayaa dowladdayda, shacabkayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in looga qayb qaato si wadajir ah, si sinaan ah. Waxaan kaleetoon halkan ka salaamayaa macallimiintiidii iskuulka. Waxaan kaleetoon bogaadinayaa iskuulka Bright Grammar International Schools. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, farxad wanaagsan. Waxaan halkaana salaanta kaga dirayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan daafaha dunida ee ammaanta aana joogin Taallada Daljirka Dahsoon. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Magacay waxaa waaye Yaasmin Yunis Xasan. Maanta waxaa halkan dareenkayga farxadda ah kala wadaagayaa, u hambaleynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee 36-da Juun. Maanta dareenkeena zaaid waa mala soo koobi karo. Waxaa waa maalinta kaliya ee Soomaali loo dabaaldegay xorriyadda qaadatay ee waddankeena ku bagan tahay independencekiisa. Ya haa, wax badanaa ka aqaanaya heesaha dalkayga, wax yariis maan, wax badanaa ka aqaanaya, la soo koobi karin. Wax badanaa qaadi karaa. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiisada ee hadba kiina taag darane, taageera weligiine. Haa, mid kale way jirtaa, laakiin halkan xabaa qaada, mid kale ma qaada. Mid kale wakay calanyo tilmaam wacanba midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tirinaysa daxda kaaga sii taale, waxa aan la ooyaayo ilmada iiga qubanaysa, ikhtiyaar nin loo diido la doonsadaan ahaye.
And 26 June was when the northeastern parts of the country took her independence, and 1st of Lulio was when the southern part of the country get her independence.
Ismaaciil Yubro Xasan, Somali Cable, Daljirka Dahsoon, Muqdisho.